Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxaa ila soo wadaagtay Xanaan. Waxay tiri: "Waxaan la noolahay murug aad u fara badan." Waxay dhahdee: "Mararka qaar waxaan ku fakaraa inaan nafta isdhaafiyo, li'ano," waxay tiri, "waxaan dareemaa diiqad fara badan, ciil fara badan, murug fara badan iyo qofka aan jeclahay oo aanan ka maarmin." Waxaan ku iri gabadhan markii aan qisadeeda dhammaadka aan dhuuxe, "Meeqa sano jiraa tahay?" Ilaa aan u maleeyaba inay tahay yacni qof muraaxiq ah oo hadda nolosha ay bilaaw u tahay. Haddana dibaan iskala hadlo, waxaan iri jacaylku dadka waa uu dhaadhaamaa. Waxay Xanaan qisadeedu ku bilaabatay: "Waxaan ahaayey," tiri, "hooyo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Sidoo kalena waxaan ahaayey," tiri, "ardayad. Waxaa dhacdayay," tiri, "inaan nin isbaranay anigoo haysto laba caruur ah. Ninkii," waxay tiri, "xiriir ayaan yeelanay, nafta iyo nafta aan is agdhignay," tiri, "khaasatan aad aan aniga u jeclaayay," tiri, "nin aanan ka maarmi karin oo haddii aan iraahdo nafsadayda xataa waa ka jeclahay aanba," waxay tiri, "inaan been sheega aanba u malaynayn uu ahaayay," dhahde. "Xiriir dheer kabacdi waxaan ku heshiinayay," tiri, "inaan isguursano. Aniga waxaan curad u ahaayay," tiri, "familka, hooyadayna waa ay geeriyootay. Waxaan ku fakarayay," tiri, "maadaama laba caruura aan haysto, familna aan curad u ahay, oo maanta aanan keligay inta meel dego oo nin iska guursado aysan ii suurtagelaynin, aana ahay gabar shaqaysata, ayaan waxaan go-aansaday," tiri, "ninkan in aan ismehersano, faamilkeena caadi uu iiga soo doonto, laakiin aniga iyo asaga aan mararka qaar wada kulanno oo yacni guri inta u dego ma aysan dhicin. Gurigiisoo kale ugu tegi jiray, meelo kalea ku kulmi jirnay. Laba habeenoo kale asagaan lasoo noolaa, laba habeenna gurigeenaan jooge, ciddeenuna waa ay igu ogaayeen. Anigii," waxay tiri, "jacayl xaddhaaf ahaan usii qaaday markaan nolol sii wadaagnay, asagana aadu ii jeclaayay," dhahde. Waxay tiri: "Ninkaas haddii war la iiga sheego ama qofkii dhinaciisa iga soo maro, adduunyada qofka aan ugu necbahay uu ahaa," ay dhahde. "Waxaa jirtayay," tiri, "gabar aan saaxiibo nahay oo ayadana saaxiibo dhiib aan nahay oo ninkan aan bare. Gabadhaas waxay aheeday," dhahda, "gabar single mother sidaydoo kale ah oo hal canug miya adigu mise ha hal canug camal aa lagu furay oo ay nin usoo dhashay oo ay kala tageen." Waxay tiri: "Waa aan caawi jiray, keligeedaa meel deganeed oo reerkooda uma aysan laaban. Waxay jeclaatay ayadoo garoob ah oo hal canug haysato inay keligeed meel deganaato. Aniga hay-adan ka shaqeynayay," tiri, "dhaqaalo fiicanaa isoo galaaye. Saaxiibaday aadaa u caawi jiray, saaxiibkayna waa aan bare oo dad isyaqaano oo dumaashinimo aan u baray ayay ahayd." Waxay dhahday: "Waxaan gabadhii saaxiibtay ahayd dhaqaaleeyaba dhaqaaleeyaba," waxay tiri, "aan aad wax walba oo igu soo kordho ugu shushubtaba. Ilaahay qadarkiis waxaa dhacday," dhahda, "maalin maalmaha ka mid ah safar ayaa isoo galay. Safarkaas isoo galay," waxay dhahday, "wuxuu ahaa dhaqtar in aan aado, because," waxay dhahday, "maalin maalmaha ka mid ah ayaan shil galay oo," waxay dhahday, "xubin xubnahayga jirka ka mid ah ayaa dhaawac iga soo gaaray. Kabacdina waxaan aaday," tiri, "qurbaha meel ka mid ah si aan xaaladayda caafimaad," waxay dhahday, "halkaa isugu soo daaweeyo. Bacdeen waa aan baxay," dhahde. "Waxaa dhacday," dhahda, "anigoo maqan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo taleefan garaysay gabadhii aan saaxiibada ahayn. Waxay igu tiri: 'Naaya Xanaaney, ma adigaaba warhaayo? Warniyuu nabdheh, wariifo, war casirey haddaa maqashay waa tan oo kale.' Waxay tiri: 'Naayaa, naa ma ogtahay hebel ninka aa indhahaaga ka jeceshahay ee ninkaaga ah inuu naa kula qabo?' Aasaan eriye tiri, yaa waa naxa haddaan eriye tiri, wadnaha ikala dhambalme. Li'anno waxay tiri, ninkan waxaan u aaminsanaa sida nafsadayda aan u aaminsanahay si kasii badan.
Weligay iyo Allahay kuma fakirinay tiri hebel aan naag aadan adiga ahayn damcaayo, mana ku seexan mana aan kusoo toosin. Aasaa markay igu tiri hebel aan naag kula qabo, aan eriyay tiri, xaa tiri balaayo musiibo kuu soo sheegtaye, baloogaaga bash dhahaan eriya tiri. Baloogaan ku dhajiyey, li'anno ninkan qofkii wax iiga sheego adduunyadaba qofkaasaa ugu necbaa. Bacdeen safarkii aa markaas waxay tiri aan isku sii diyaarinaa, weli ma bixin. Markay sas idhahaydo isla maalinkaasaanba safarka galooyaaba. Bacdeen waxay tiri asagiyaan fariimo iyo codad iyo adduunyo isugu daray, taariikh u dhigay, safarkaygaa iska gale. Bacdeen waa ila soo hadlay tiri, waxaan ku iriyay tiri, waryaah, waxaa la sheegooyo maxaa waaye? Markaasu wuxuu igu yiriyay tiri, waa been, waa been, waxay sheegayso wax ka jira ma lahan, inay isu keen dirtay rabtaa, balaa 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 balaa. Ileen waxay tiri gabadhani markay anigana war iisoo shubtay, asagina intay raadiday yah waa isla ayadi leh. Qof ma aragtay intuu xan kuu dhiibo isla asagi leh ka baqaayo in xantii intaa qaadid aad ka hormartid oo xantii sheegtid, saasoo kale noqotay tiri. Asagii inta u gashe ee waxay tiri, waryaa, aniga marka asagii waa ku kaca maaho sheekadii inta asagii ka wareysatay oo midhaa ay maqashay inaa asaga ku kacay, ay tiri naagta kugu kacayso ee isku kaawaalayso ayadaaba waryaa nin shukaansato, nin hebel ay xiriira leedahay. Aasuu wuxuu yidhi, naa idhegeyso, naa maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Ma gabadha xaaskayga oo aan qabo aan nin hebel xiriir la leh? Haa, war ma ogid kaas ay xiriir la leedahay. Warkii dhabuu igu siiye. Wuxuu igu yidhi tiri, Xanaaney, waa aan ku aaminsanahay, mana laga yaabo in aan wala laxda la iga dhaadhiciyo Xanaan aan nin la hadlaysa adoo qabtid, akhlaaqdaada iyo diintaada intaba qof ay ku filan tahaa tahay, waxaasna kaama suurtoobaan, waana ogahe. Saasay igu tiri. Bacdeen waxaan ku iriyay tiri, warka la sheegaayo waryaa maxaa ka jira, ii sheeg. Waxba iima uusan sheeginay tiri. Waa aan ku kacay. Ilaahay amarkiis xaaladayda caafimaadaa soo fiicnaate, wadankiiaan dib ugu soo noqde. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri asagii in warkii aan ku qabsaday. Waxa la ii sheegay waxlee ka jire, gabadhaani warka meel kama keeni, iskama soo abaabulane, maxaa waaye? Abaarinu kuu sheegaahuu dhahay. Waxaa jiro anaa kuu sheegaayo. Waxaa jirto naag gabadha saaxiibadaa ah, saaxiib la ah, oo qurbaha ku nool oo naag weyn ah. Naagtaas ayaan la sheekaystay, mana aanan guursan. Marka abaayooy, sababta lagugu sheegay ee lagu leeyahay naagtaasuu qabaa waxa waaye, anigaa waxaan idhi haddii xaaskayga warkaas ay maqasho, haddaba ogow adigaa fudud oo meesha ka baxaysid. Marka saas liajligeed aa lagugu sheegay. Anigana naagtaas weli ma guursan, xiriir lay jiro. Haye, maxaa xal ah? Waa aan ka harayaa naagtaas. Ballan waxaan kuu qaadaa inaan faraha ka qaado oo mar dambe aniga iyo naagtaas ciidan isu keen maqal. Waxay tiri ayaanay gabadhii aan saaxiibada ahayn ee nafta noo dhexayse ee waxay tiri canugeeda caanihiisa aan gadaaye oo korontada mararka qaar ka dhiibaay oo kirada ka dhiibaay, ilaa ninkii iqabay waxay u shukaamisay naag ay taqaano qurbaha ku nool. Ay naagta qurbaha ku nool oo single mother ah awheelowgan waxay ka dhaadhicisay waa ku cadayha, waa ku madoobeyha, dalkan maxaa ka suubine, Soomaaliya maxaad ka sheegee, qurbahan kuu wadaa. Ninkan hunguri iyo damac qurbaa qaaday tiri. Saasuu naagtii ula jaan qaaday. Bacdeen waxay tiri anii asagii waa heshiinay, haddana waxaa isoo galay tiri safar kale, waa aan baxay. Markii aan baxayay dhahde, muddaan soo maqnaaday, howlo oo dana aan u baxay. Kabacdi waxay tiri maraan soo wacay, waxaan ku iri hebelow, wadankiyaa imaana, eeraboorka iga soo doon. Waayahayuu idhahay. Waxay dhahda markii aan soo degay waxaan imiday tiri magaalada Muqdisho oo meel walba ay xirxiran tahay. Bacdeen waa aan soo wacay, wuxuu yiri qofaan kuu soo diraa, laakiin magaaladii oo dhan waa ay xirneed, asagina ima soo doonin. Gurigiisii oo midhaa waxay tiri intaasoo kilomitir ii jiro aan waxaan ku tegay tiri lug, marna xiisaa u qabaa, marna waa ninkaygii safaraan ka imid. Waxay tiri gurigii haddaa tagay daal waaba aan daalanaayo, naag maanta dhan midhaa maalin nuskeed ilaa eeraboorka ilaa gurigiisa soo lugeynaysaa ahee, waa aan iska seexde. Habeenkii labaad Ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu igu yiri, waxaan kuu soo gadayaa cabitaano iyo cunto ee heblaayoy sii joog guriga. Waayahay aan ku dhahay tiri. Waa uu baxe. Mar alaale iyo markii uu baxay telefoonkiisu inta yaalo aan dhab soo siiyey tiri. Telefoonkii aan waxaan damcay tiri inaan baaro. Saa waxay tiri, yaareed inaanba baarin bayaareed inaanba telefoonkiisa baarin. Waxaan ku arkayay tiri erayadii aniga la idhihi jiray iyo kuwo ka sii daran, kuwo ka sii dhiidhiinsan oo naag meeshaana lagu dhahaayo yaa xabiibti, yaa albi, indhahayga nuurkood, babababa. Wadnaha qaax e kala yiriyay tiri. Waa jareeyey meel aan joogo aan waxay tiri garawaay. Allah, ma ninkii aada aaminsaneed adiga ma ogiyo naag kala ma fiiraayo aan naag erayadan u qoraayo. Bacdeen telefoonkii aan xiray, meeshiisiya iska dhige. Wuu imaadayay tiri. Mar alaale iyo marka uu imaaday, cabitaankan hoo, cunadan hoo, asagii aan fiiriyaayay tiri. Balaaya kugu dhacday oo hadda daacaduu iska dhigaa miyaa, oo hamasaanuu qaa'in u yahay, oo ma waxaanaa ka suurtowdo, alla ninku qaa'insanaa aan leeyahay tiri. Saasna waa u gariiraahay tiri, gagagagagagaga, ciil aa cunaha i go-an. Hadda waa isceli waaye. Waxaan ku iriyay tiri, hebelow, ii sheeg yaa waa naagtaa qabtid, ii sheeg yaa waa naagtaa xiriirka la leedahay. Kabacdiyo wuxuu igu yiri, naagna xiriir lama lihi, naagna ma jecli. Aasaan waxaan ku eriya tiri, beenta inta iga daysid, qaa'inka biciya madiino gubaa tahee, ii sheeg yaa waa naagta aad qabtid ama midaad xiriirka la leedahood guursa rabtid. Maba jirtaba, may subtaa? Haa, taleefonkaaga ii fur. Taleefonkii uu soo qaado, wuu ii furee. Uu furaba hadda daqiiqad ka horaan dhigee, waaba adduunkii iyo codadkii iyo wixii dhan aa horyaala. Intuu isku dadarsamay, isku dadarsamay, isku dadarsamay, wuxuu yidhi, abaayoy, ma filaynin waxaan inaa arkaydid, abaayoy, babababa. Aasaan waxaan ku eriya tiri, maxaa iga weysoo naa kale aa ka raadisa? Waxba kaama weyn, waa qaldamay, damacaa i qaaday. Waxay tiri aamusnaana cabaar iga soo harte. Kabacdi aan ku iri, baleenkaaga maxaa waaye? Baleenkayga waxa waaye inaan naagtaan ka haro, inaan naagtaan ka haro. Oo ma hubtaayo naagtaan ma ka haree? Haa, waa aan ka haraa. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, shalana waxaa igu tiri naagtaan waa aan ka haraa, maantana waa aan ka haraa. Maya, aniga waxaan damacsanaa naagta hiblaaye ah waa naag weyn inaan ku danaysto. Aniga wadankaanaa nacay, wadankaanaan rabaa inaan ka tago. Aqli xumadiisa naagu wuxuu leeyahay naagtaan inaan ku danaystaan rabaa. Ya alla, nimanka qaar ah balsanaa. Marka waxaan u galayay inay qurbaha igeyso ee naagtan waa naag weyn, waxdana kama aanan lahayn, saasaa u galaayay. Haddana ballan waxaan kuu qaadaa, ayadaa fudud, adaa xaaskaygii ah, inaa iska dhaafo. Waxaan ku eriya tiri, dhegeyso, haddii naagta horta ma qabtaa? Haa, waa qabaa. Dhegeysaan ku eriya tiri, halkaas madaxayga dhig, balaayaha kugu dhacdee. Ase wuxuu igu yiri tiri, maa ka daysid, yaynan kala tegin? Maya eriya tiri, go-aankayga waaye. Haddii kale xanaan meedkeediia halkaas yaalo aa maqlaysaa, haddii kale iska kay fur. Okay uu yiri, waa ku furaa. Kabacdi aan ku eriyay tiri, okay, waa ku kala tagna meeshii. Message iisoo dir oo message igu fur. Waayahay, ma rabay tiri nacabkaygiiyo cadowgaygu inuu furinkayga maqlo. Message uu iisoo qoray, waa iga furantahay heblaaye hebel. Ayaane waxay tiri adduunkii akoomo igu soo noqdo oo igu soo noqday, aad aa uga naxay tiri. Sariiran ku aruure, gurigeeniyaa ideeqi waaye. Shaqadii waxay tiri waa laiga soo wacaa, xanaanay shaqada imaaw, aadi maa, isbuuc kale aadi maa, isbuuc kale aadi maa. Aqiiran waxaa dhacay tiri hoteel inaan kirayste. Hoteelkiyaan bil kaamil ah aan jiifay tiri. Haddaan bil jiifaan waxaan isiriya tiri, meeshaan waa ku waalaneehe, intaadan waalan meesha isaga kac. Asagii wuxuu iisoo dirahay tiri maaseejyo, waa ku jeclahay, kaama maarmo, la-aantaa ma noolaa kari, haddaa ogaada inaan la-aantaa noolaa karin, wow wow wow.
Bacdeen waxaan ku eriyay tiri, maxaa kuu xal ah hadda? Marka waa isku noqonaynaa ayuu yiri. Maxaa ii geystay tiri, aniga hadde neefta qofka ka soo baxdo camalow ii yahay tiri, waran in la iga siibaad moodaay tiri, haddaan la heshiiye asi la-aantiis maba shaqey karaba. Waa isku laabeynaa markuu yiri, waa isku laabane. Bacdeen waxay tiri anagoo weli isku imaan 10 beri isku soo laabashadeenii markay kasoo wareegatay oo wuxuu dhahay tiri, safaraa aadaa, si fiican gabdha sheekada u dhuuxayaa, meelaan rabaa inaan kala baxee. Safar maa aaday? Haa, Allah ku aruuriye, xaggee aadee? Gobol hebelaa aadaa. Okayuu yiri, okay aan ku iri. Waxay tiri beryo markuu sii maqan yahay waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah, aniga laftirkeyga hadda le waxaas bartay ma aqoon. Waxay tiri Snapchatkayga ya ilaahay amarkiisa locationka asoo ii furan yahay miya, Snapchatkiisa iisoo dhacay, locationkana wuu u furnaa, meeshuu taagan yahay aan arkay. Oo adduunka waxaas makusoo kordheen? Bal iisoo sheega, aniga baashaas waaba ka dhacsanahe. Ilaahow bini aadan saas hanoo daba dhigin. Wallaahi waaliyaa laga qaadaa, caafimaad ma aha. Qofka kula nool ama ha ku qabo ama xiriir lahaaw, qofka ilaa xaddin ma inaad daba dhigatid naceeb daran ay abuurtaa wallaahi, because adiga oo gabar ah ma jeclid ninkaagu inuu ku daba dhigto oo saanta meeshaa dhigtaba uu daba dhigto, naceeb a u qaadee. Jaajuusnimadana diinteenna waaba ka dayridaba, ma fiicno. Bacdeen ani marka ma ugu talagelinay tiri, abaayo Xanaan, ma ugu talagelinay tiri, laakiin sikadiisaan ku arke. Waa wacayay tiri, locationkana wuxuu ii sheegaa Muqdisho meel caan ah inuu taagan yahay, carwo aaba boorkeeda iisoo qabate. Waa wacayay tiri, hebelow, intee joogtaa? Gobol oo waxay tiri aniga aan shaqo u aadi jiray uu ii sheegay tiri, gobolka marka meel xoogaa ka baxsan meeshii aniga aan aadi jiray uu ii sheegay. Waxaan ku iriyay tiri, qaa'inow, calal aqal locationka la iska xiraa. Inta screenshot ka qaaday aan eriyay tiri, meel hebelaa taagan tahay, qaa'in yaho beenlowga ah. Aso waxay tiri waa naxa hadduu yiri ya oo wuxuu bilaabay tiri qaylo inuu yani ku burburiyo, tuug la qabtay camal maaragtay, inuu qaylo ku burburiyo arrintii aa ku qabtay, bababababa, war adigu isku dadarsan. Aasaan waxaan ku eriyay tiri, u fiirsayaa, aasaan waxaan ku eriyay tiri, Ilaahay waxaan ka baryey noloshaa igu silcidaye, Ilaahay inuu nolosha kugu silciyo, dadkii oo dhanaa iga soo jartaye, habaar cir iyo dhul meeshii jiraan habaaree tiri. Qofka nuucan ah runta aniga dadka kama qariyo, anaani waa qofkan. Haddaa adiga weysay, hadduu adiga ku nacay, haddii adiga uusan jaceylka aa u qabta kuu qabin, waay aa u habaaree? Jaceyl ma aha waxaas, anaaninimo waa. Naag dhahayda ninkayga hadduu uu naag kale ila guursado, intuu naag kale ila guursa lahaa ha dhinto, ayadana jacayl maaha, waa jeclahay intuu, laakiin ani naag ila guursa lahaa ha dhinto, waxaas anaaninimaa la dhahaaye, jacayl lama dhaho. Ani haddaan ku waaye ha noolaanin aa la dhahaa. Dadka aan caafimaadka qabin aa waxaas ku dhaqmo. Waxay tiri habaar aan u dhaadhaamiyey, babababababa, balaaya kugu dhacday, baas kugu furmay, intaa adigu waxay tiri u daldale. Bacdeen wuxuu igu yiri, tiri, fiiri abaa, furinkaaga bash dheh, waa iga furan tahay, igana raali noqo, maanta wixii ka dambeeyana walaalaa nahay. Xiriirkan labadan lamaane ma caafimaad qabo, ma fahmowsiin? Xiriir caafimaad qaba hadduu yahay, yacni nolol dhexdhexaadoo aan waali ahayn aa lagu noolaa lahaa. Bacdeen waxay tiri qofka bini aadamkoo sanka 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 aa ka gashidna saasaa imaanayso. Markuu i furayee tiri, aan indhaha inta fa kala siiye, aan go-aan waxaan ku gaaray tiri, naagtii sabab u ahayd ninkan inaan waayo ee saaxiibaday aheedee naagta u shukaamise, inaan ekiskeedii aan guursado, oo weliba waxay tiri taajir khani ah. Waxay dhahday ninkiyaa raadiye, ninkii haddaan raadiye, waxay tiri waa shishukaansade, asagana waaba iisoo xero gale. Waxay tiri meher u fiirsayaa, meher oo macnaha aanan meher saxiixa ahayn aan waxay tiri dhab iskula siiye, liannahu waxay tiri waa weydiiye see u dhacayaan dhahay meher aanan saxiix ahayn. Waxay tiri aniga waxaan rabay naagtaas inaan gubo oo ay oydo oo nolosha ay igu silcido, iyada ku silcabsanto, ee ninkan dan iyo heele kamaana lahayn. Haye, Waxay tiri ninkii lacag iyo adduunyaa ka qaatay, waa aan guursaday, laakiin guurka aan guursaayay tiri nolol lama wadaagin, guri lama gelin, aabbahay wadanka joogana aniga meher ma igu dhici karin, walaalahayaan u keenay, aabbahay waa ka qariyey, wiilal ilma adeeraha iyo wax lamidaa u keenay, meher adigu uusan waalidkay ogeyn aan dhag iskula siiye. Ninkaa markuu imehersadana bafaan dhahay tiri Kenya aaday. Kenya waxaan ku degay tiri mid kaloo ina adeerteeyahoo dhabarka iga toogato. Aw ninkii waxay tiri aan sii safraayaba, aan Kenya sii aadayaba, muddo yaruu iqabee naawaaba kusoo fura. Inta ku qoslaan waxaa eriyay tiri owalba guurkaaga guur ma ahayne orod. Tiina waxay tiri ooyintii aan ku dhigay waaba la yaabay tiri, baroor waa intaan rabaye. Waxay tiri kudka guuroo qanjika guuraa igu dhacee, midii ina adeertay ahayd aan ku degay iyo ninkii inta aanan kala tegin mar uu Kenya safar u imaade aan waxay tiri hadda kahor isbaray. Marka laba mar waayo Kenya maraa aaday asagoo caadi aan isku mehersanaho meher beebeentii ah, haddana waa kasoo noqda, haddana waa ku laabtay, soo maraa isbare. Ay naagtan waxay tiri waxaan ku shubay siir walbo oo nolosheyda ku saabsan. Kii waxay tiri aan guurka beentaa kula heshiiyo, kadibna aan awalba guurkaa guur jira ma ahayn, wuxuu go-aan ku gaaray tiri inuu nolosheyda burburiyo. Wuxuu soo raadiyey tiri tii aan baray ina adeertay ahayd. Wuxuu ku yiri tiri tan nolosheeda war iga sii, lacagna intaa rabtid qaado. Tii waxay tiri wixii sir aan ku shubay ee ninkii ku shubtay, war ninay jeceshaho, indhaheeda ka jeceshaho, Xamar joogo, kida oo kida oo. Bacdeen wuxuu yiri ninkii lambarkiisii isii. Ninkii lambarkiisii inuu raadiyo ay labadoodii go-aansadeen. Tii anigii isku dayda lambarkii inay iga hesho Facebookii exkii oo aniga dunida aa ugu jeclaa aa la helay. Ninkii oo xiriiriye. Ninkii hadduu xiriiriye yiri ani adigu nin iyo naaga camaleeba nimanka qaar u dhaqmaani leen, ani adigu nin iyo ninaa isla nahee, niyow naagtaas anigaa qabay, adigana way ku qiyaamayday babababa. War wuxuu yiri meheblaayo mise qof kale? Horta hadda waa gabar walaasheeya, gabaraan qaba maahee, wax makuu sheega haa, waryaa baloogaaga qaado, baloogaa bash lagu siiye. Ay tan ina adeertay ah, ninkan dambe oo aniguna qiyaamayo in aan saaxiibtay uga aarsada darteed le u guursaday. Waxay ku tiri sababta dhan ee hurinaysa waxay tahay katiin ninkii ay kala tageen aa qoorta u sura naagtan dunida ugu jeceshaa ninkaas. Ninkan waa qaraarsan yaha. Marka adigu mar kaluu haddana ninkii raadiyey inuu igu diro uu isku dayay. Ugu dambeyntiina waxay tiri wuu ku guuleysa waaye, laakiin ninkii aniga waa jeclahay tiri, adduunkan ugu jeclahay. Tii kale sirteedii waa ii fashilmatay, waa ka guuray, cadowey ayagii oo dhan igu noqdeen. Labadii naagoodee aan dadka kasoo dhaweystay, midna inay adeertay ahayd, midna walaashay saaxiibtay ahayd. Awkii waxaa kuu soo horay tiri iqabay ekiskaygii aan jeclaa ee faqiirka ii ahaa. Waxay tiri waxaan ku iri maalinaa wada hadalne, ninkaas maxaa u guursatay, maxaa ku fashe? Waxaan u guursaday inaan naagtaas oo naagta iga kaa bartay aan uga aarsado oo ka-oysii waana ka-oysii waana ka aargute. Okay, asagii waxaan ka arkay tiri kabacdi inuu hadalka iga gaabsanaayo, inuu iga sii jeedo, waana aan jeclahay naftayda asaan ka jeclahee, maxaan suubiyaa? La-aantiis cunadu igama degto, la-aantiis waxba ma qabsan karo, noloshaba waxaan u arkaaya tiri isaga la-aantiis inay jirin. Marka walaalahay tale isoo siiya, maxaan suubiyaa? Anigana waxaan kugula talinayaa, asxaabtana waa rajaynaa inay kugula taliyeen, nin laba mar aa kala tagteen yaa caqliga ka shaqaysii, oo labada mar aa kala tagteenna adiga waalidaada runta marka la sheego, qofka markaad aragtid dabcigiisuba inuu yahay waxaan inuu ka noqonaynin, labaa kuu bannaan: ama inaad ku wadatid ood ku xasishid, ama inaad faraha ka qaadid, wax ka dhexeeyo malahan. Laakiin qofka inaad daba dhigatid, inaad meeshuu saan dhigaba aad tiraahdid xaggee saan dhigte, qofku naceeb inuu kuu qaaday sababtaa, waana sababta aad mar walba u kala tagteen. Ani waxaan ku dhihi lahaa laba ragca inta dukatid oo Ilaahay ka berisa qalbiga inuu kuu qaboojiyo, ninkan inaad iska ilowdidaa kuu kheyr badan, lianoo ninku yiri naagtaas inay qurbaha igeysaan rabaa, anagu nin ragamaba u arkaba runta markii la sheego. Naagtaas inay qurbaha igeysaan rabaayo waa ku danaysana, tii asoo qabana adig ku fure. Abaay, nafsadaada qiimaheeda inta fiirisid yaa qofkuu qalma raadso. Ani saasaan ku dhihi lahaa. Waxaa tiri ninkan anoo naag uga shakiyey oo iri ifur, waa uu ifuray. Dalaaqada koowaad waa ay dhici kartaa, shaydaanaa imaa karo. Waxaa tiri mar labaad haddana waa isku noqone, waa uu ifure.
Hadda waxaa kuu dhiman dabcan hal dalaaqo. Halka dalaaqa kuu dhiman, haddii qadarullahu aa isugu noqotiin, isweydii horta maxaa kaa horeeyo? Ninku ma kii rabay inuu naag inta guursado Afrika uga tagaa? Ninku ma kii aa rabtay inaad sas gacanta ugu qabatid, uu adiga kuu cabiidsanaado, uu adiga cabiidsiyuusan noqonin, kuu noqdo sida aad rabtid? Maadaama aad rabtid indho, yacni indhuhuu leeyahay naag aadan adiga ahayn inuusan ku fiirin, maadaama aad jeceshahay oo aad rabtid, gabar walbana waa jeceshahe, ninku saas ma kuu noqonaa? Shalay maxaa ku kala tagteen? Mar labaadkii maxaa ku kala tagteen? Hadda haddaad isku noqotiinna maxaad kala kulmi kartaa? Horta waa inaad fakartid oo aad isweydiisid. Midda kale oo ah abaayoy, ama qofkan calafku isku kiin celiyayaa ama qof kala guursatayaa, midaan kuu sheegaa: qofaad nolol la qaadanee oo aad isguursateen, Ilaahay horta aniguma araga iguma keenee, Ilaahan ka magan galee, ninkaaga haddaad ku aragtid inuusan naag daynaynin, hadda ma daynayo, wuxuu rabaa un. Rag waxaa jira aanba iimaan ku qabin halka naag, ama naagtiisa aanan iimaan ku qabin oo keligeed asoo guur rabin xataa naaga iska shabaaya. Ninka marka soojkaaga ah waxaad ku aragtay inuu shabeel naagood yahay oo maanta dhan naag lee wado, labaa kuu bannaan. Runta markaa isku sheegno, laba maado ayaa kuu bannaan. Waxaad isku dayday in aad ninkaaga naagahan ka goydid, saa taleefankiisa u baarayd, ugu buuqayd, halkaasaa taagantaa ulaheed, waxay keeneen problem family iyo in lagu kala tago. Problem family keentay. Wax kasoo naasacadaahaayo ma lahan. Adiga labaa kuu bannaan: inaa forget iska dhahdid waxaas inaysan jirinba, aad ka soo qaadid uu suu yaha, aad ku laqdid duuduub, aa caloosha ku gelisid oo aad tiraahdid kani waa jeclaa, kama maarmee, wuxuu raba ha jiito, ama inaa isaga tagtid. Runtaa fiican mogta, inaa albaabka ka baxdid oo isaga tagtid, because waano waxaa la dhahay abuurisaa ku horreyde. Naagnin ma xukunto, raggana waa Ilaahay suu u suubiyey, waa Ilaahay ninka sida uu rijaalo qawaam uga dhigay, uu yacni uusan ahayn, maxaa la dhahaa, midna waa mid naag un inuu ka daba ordo rabo, naag un inuu shukaansado rabo, midna waa xataa hadduu naag shukaansanayo si asluubaysan oo aan la arkaynin ama xaaskiisa aysan arkaynin ama ragnimaha uu u shukaansadaa. Waa ku qabate, waxba kama bedelowsid qofkii. Marka aad inta ku qabato, inta ku qabato, inta ku qabato, ay wax ka bedeli weyse, ama albaabka ka baxo, hore u soco, ama sida ku hayso. Midda kale, qofka haddii adiga sida aad rabto uu kuu noqon waayo, wax 100% laga fiican yahay waa in la iscaayo, la ishabaaro. Taas macnaheedu waxay keenee, ama maxaa la dhahaa, ay la macno tahay anaaninimo. Ani haddii aan ku waayo ha noolaanin, ani haddii aan ku waayo balaayaha kugu dhacdo. Saasay ka dhigan tahay. Ani marka gunta iyo gubanaanudka waxaan ku leeyahay, dabkii shalay aad ku gubatay miyaad u noqonay? Qofkisoo qofkii maahan, maxaa iska bedelay? Waa inaad taa ka fakertid. Bal in yar is agdhig, dabkii shalay aa ka soo baxday maa haddana u noqonee? Asxaabtana waa rajeynaa wixii talaa inay kusoo sii doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.